Ina qaranka u dhiilaa.
Xulka qaranka.
Haa, qabiilaayada jirxaan waa lagu ficilaa badoonatan, hataa hebgileedaani way ku liidayaan meesha wejigaas isku xilaa sax waa ku dhashtay.
Waa ku dhashay.
Qadar allaba.
Qadar Allah, okay.
Qalab sportis soo gado, wax walba oo baahana tiimkeena oo anana siyaa rabnaa, wax walba oo doon lacag lee dheelo odkoosay oo salaama. Waxaan kaa rajeynaynaa inaa noo soo dirtid qalab sportis, saaxiib maxaa.
Waxaa jira sheekooyin aan la hilmaami doonin, sheekooyin ka dhasha hami, dadaal iyo qof diiday in xaaladiisu xadido mustaqbalkiisa. Sheekadeenna maanta waxaan ku baran doonaa ciyaaryahan Cosoble Cabdiraxiim Maxamed.
Magaciistaan waxaa Cosoble Cabdiraxiim Maxamed Cosoble.
Ciyaaryahan Cosoble Cabdiraxiim Maxamed oo ah wiil daayar ah oo leh hibo kubadeed oo layaab leh, kana tirsan kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Waa ciyaaryahan taageera kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sidoo kalena ku dayda halyeeyga xulka qaranka Argentiin ee Lionel Messi.
Gacanta haa, Liverpool, haa, Lionel Messi yaa laacib Messi.
Laacibtinimadiisa ku taageertay.
Yes.
Laakiin sheekada ciyaaryahan Cosoble waxay ka dhigan tahay mid gaar ah. Maaha oo keliya xirfadiisa uu garoonka ka muujiyo, ee waa halgankiisa, dulqaadkiisa iyo sida mar walba uga adkaado caqabadaha hortiisa yaalla. Cosoble waxa uu kubadda cagta bilaabay isagoo aad u daayar. Ku dhowaad 10 sano ayuuna wakhtigiisa u hubeeyey kubadda cagta, maalin walba tababar, deganaan iyo hal riyo oo qalbigiisa ku shubtay inuu mar un xirto funaanadda xulka qaranka Soomaaliya.
Waxaa ciyaaray ano oo 2017 iyo 16 ay bilaabatay.
Meelahaasaa bilowday.
Haa, insha Allah ina qaranka u dhiilaa rabo.
Xulka qaranka.
Haa.
Intii ay carruurta kale ciyaar lahaayeen, Cosoble waxa uu lahaa himilo. Intii qaar ka mid ah asaagiisa ay nasan jireen, isaga waa uu tababaran jiray. Waxaad mooddaa in kubaddu ay qayb ka tahayba naftiisa. Cosoble waa mid ka mid a dhallinyarada lixaadkooda mid ka mida uu ka maqan yahay, waxaana ka maqan gacantiisa bidix.
Waa ku dhashtay.
Waa ku dhashay.
Qadar allaba.
Qadar Allah, okay. Cosoble, ma aragtay wax dhibaato ama bulshada ay kugu takoorayaan oo ah in xubin ka mid ka maqan yahay?
Ilmahaas xabeeshey waxaas midhaha waa isla kaftamnaa, caadi, normal, manii ficilo inta uga kor sii geeyeenba.
Okay, tiimkaa dad ka baxsan oo macnaha adoo xaafado kale ama meelo kale banooni ku cayaara dad aragto oo lagu arko in banooni aad dheelayso, haddana ma aragto wax kugu midab takooraayo ama wax kugu macnaha ku takooraayo oo Aa, meelo kale haddaa joogto banooni aad cayaarayso.
Oo hoosii dhigaya? Had macalinkii cabaajiniya marka su'aashin saasa waday, marka kooxyaasha meelaha oo Ocean oo kale soo dalbatay, isna waxay dhahay gal gal inta hormarkaas oo sii dhiirigeliyey.
Okay, macnaha degmada inta ka baxday ama xaafad aan lagaa qaadan tagtay, banooni adoo dheelayso ma lagu ficlo?
Milyan milyan ficil.
Okay.
Laakiin haddii aad aragto isagoo garoonka dhex socda, qalbigeeda kuma soo dhacayso hiboolahan daada yar ayaa ka maqan mid ka mida lixaadkiisa. Maxaa yeelay caqabad jir ahaaneed ma hor istaagin hamiga uu ka leeyahay kubadda cagta. Waxa uu had iyo jeer dhahaa dadka garabkiisa jooga, sidoo kalena ii sheegay, haddii aan qabiil laiga hor istaagin, waxaan aaminsanahay inaan meel sare ka gaari karo kubadda cagta.
Hami waa kala hata kale hami Soomaaliya waa ogtaa qabiilaayada jirxaan waa lagu ficilaa badoonatan, hataa hebgileedaani way ku liidayaan meesha wejigaas isku xilaa sax.
Marka adigu ma aaminsanta haddaad xirfad la timaado in macquul ma tahay in qabiilhaan ama wax kale lagu buuso? Ma aaminsan tahay in dhici karto?
Aan waa sugaa baani. Waa sugaa inaa meel fiican ka gaarayo.
Waa kelmad yar, laakiin ay ka buuxdo awood iyo rajo weyn, hami aan la hor istaagi karin sinaba. Cosoble ma uusan socon keligiis, ee waxaa mar walba garab weyn u ahaa macalinkiisa Cabbaas Cabdirasaaq Xasan oo hogaamiya naadiga Banaadir Sports Club. Waxaana uu ii sheegay in macalin Cabbaas uu in badan soo garab istaagay ciyaaryahan Cosoble.
Had macalinkii cabaajiniya marka su'aashin saasa waday, marka kooxyaasha meelaha oo Ocean oo kale soo dalbatay, isna waxay dhahay gal gal inta hormarkaas oo sii dhiirigeliyey.
Sidoo kale macalin Cabbaas ayaa iiga warramay sifaadka ciyaaryahanka markay joogto naadiga dhexdeeda. Waxaana macalin Cabbaas ciyaaryahan Cosoble uu ku tilmaamay mid ay akhlaaqdiisu sarreyso, qof mar walba jecel inuu kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club horumar gaarsiiyo. Sidoo kale macalin Cabbaas wuxuu ciyaaryahan Cosoble ku tilmaamayaa inuu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu goolalinta sarreeya kooxda Banaadir Sports Club.
Cusub, maasha Allah, waa horta wiil akhlaaq uu leeyahay, kabtanka tiimkana waaye. Tiimkana ninka oo ugu horeeyay waaye.
Oo imaado.
Lagu aasaasaa. Dadka kooxda lagu aasaasay
Xagga banooniga dhinaca walba.
Si fiican, banooni waa ninka oo mar walba hadda guulasha badanaa tiimka asaa
oo saa ka qayb qaata.
Marka la joogo gudaha kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club, ciyaaryahan Cosoble waxa uu noqdaa codka dhiirigelinta, wuxuuna jecel yahay in guusha kooxdiisu ka weyn tahay tiisa shakhsiga ah, wuxuuna mar walba ku dadaalaa sidii ay kooxdiisa u guulaysan lahayd. Dadaalkiisa ma aha oo keliya kubad, balse markan waxuu codsi dheer u dirsanayaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo cid kasta oo awood u leh inay caawiso naadiga Banaadir Sports Club si ay mar un u helaan qalab sports isaga iyo kooxdiisaba.
Rabnaa qalab sports soo gado, wax walba oo baahana tiimkeena oo anana siyaa rabnaa, wax walba oo banooni cad lee dheelo lee dheelo.
Sidoo kale waxa uu markaan ciyaaryahan Cosoble fariin gaar ahaaneed u dirsanayaa shakhsi baraha bulshada markay joogto aada looga ixtiraamo, welibana ay jecel yihiin dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta, Cabdulaahi Cali Shiine Goodgeesay, oo marar badan la arkay isaga oo taageero weyn u muujinaya dhallinyarada jecel kubadda cagta, sidoo kalena hamiyo waaweyn ka leh ciyaarista kubadda cagta.
Odkoosay salaama, waxaan kaa rajeynaynaa inaa noo soo dirtid qalab sportis, saaxiib macaan.
Sax, qalab sports waa codsanaysaa.
Cosoble waxa uu doonayaa inuu noqdo mid wax tara ee maaha keliya mid doonaya inuu wax qaato. Maalin gaar ayaa timid fiinaal ee qabanaysay Banaadir Sports Club, sidoo kalena uu soo qabanqaabiyey Macalin Cabaas Cabdirasaaq Xasan oo ay cayaariyeen tiimka dhexdooda. Ciyaaryahan Cosoble iyo tiimkiisa waxa ay joogaan finaal, dadka oo dhan ayaana isha ku haya wiilka uu gooldhalinta badan Banaadir Sports Club markay joogto ciyaarista kubadda cagta, waxaana Cosoble iyo tiimkiisuba ay soo bandhigeen ciyaar aada loogu riyaaqo iyo wax aan la ilaawi karin. Koobkiina waxaa qaaday tiimkii oo hogaaminayay ciyaaryahan Cosoble, waxaana garoonka laga dareemay farxad aan ka dhammaanin garoonka. Ciyaaryahan Cosoblena waxa uu ku guulaystay koobkii ay qabanqaabisay naadiga Banaadir Sports Club iyo Macalin Cabaas Cabdirasaaq Xasan.
Koobka wuxuu ka dhexay Banaadir dhexdeeda loo ahaa. Banaadirtii la kala qaybay A, B, C ilaa D, afar afar kooxa laga dhigay.
Cabaas maanta final tagay oo qaaday.
Cusub maanta finaal oo tagay.
Waxaa la xaqiijiyey hal shay: Cosoble waa magac maanta bilaabaya inuu iftiimo. Sheekada Cosoble waa fariin: caqabad jir ahaaneed, qabiil ama duruufo nolosha ah, midna kaama joojin karaan hamiga dhabta ee aad leedahay. Maanta wuxuu cayaarayaa Banaadir Sports Club, berina waxa uu rajaynayaa inuu mar un xirto funaanada xulka qaranka Soomaaliya. Sheekadiisu waa bilow, Cosoblena waa magaca dhallinyarada Soomaaliyeed u noqon doona dhiirigelina.